Madaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey oo u dhashay dalka Jaban, Ambasador Kimihiro Ishikane, ayaa ku dhawaaqay in bishan Janwari 13-keeda la qaban doono shir looga hadli doono ammaanka iyo nabadda ee dalka Ukraine. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa markaasi la sheegayaa inay ku adkaan doonto inay go'aan mideysan ka gaaraan xal u helidda colaadda Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa markaasi daraf ka colaadinaysa ama markaasi kama dabcin doonaan, sida la sheegay, mowqifkooda, waxayna ganafka ku dhufan doonaan codayn kasta oo ka soo baxda kulankaasi. Dowladda Ruushia ayaa waxay sheegtay inay adeegsan doonto awoodda diidmada qeexan ee loo yaqaano veto power, maadaama ay Raashiya ka mid tahay shanta dal ee ka tirsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo leh awoodda ay ku laali karto go'aan kasta oo ay u arkaan inuusan dan oogu jirin dalkooda iyo qarankooda.